Maantay ummadda Soomaaliyeed hal cadow bay leedahay, wayna garteen dadku in hal cadow leedahay. Waa midka carruurta ka dila, culummada ka dila, xoogga xoolaha uga qaato, dhibaatada la dhex taagan oo ugus. Halkaas cadow bay leedahay, wayna garteen dadku, way fahmeen. Midnimo keena dagaalkaani. Ka soo qaad hadda meeshaan joogno, halkan waa deegaankan, waa deegaan Shabeellada Dhexe, qabaa'ilaa degan. Maanta ciidanka joogo, qabaa'ilka nimanka macluusiyaha halkaa ku sugan oo ciidankan hadda halkaa degan oo militariga garabka siina, waxay ka kooban yihiin deegaanka Hiiraan, deegaanka Shabeellada Dhexe dadka degan ay ka kooban yihiin, deegaanka Hirshabelle inkastay wada yihiin, haddana waa qabaa'ilo kala bedbedelan hadda deegaanka dego. Marka ka soo qaad haddana meesha la yidhaahdo dhankaas Galgaduud oo kale ka soo qaad, ama Hiiraan oo kale, ayna sidoo qabaa'ilo kala bedelana degan. Waxaa halkaa ku sugan ciidan Matabaan ka yimid oo Macuusle ilaa Gurceel ka yimid nala joogo, kii Hiiraan ka yimid joogo, kii ka yimid Jowhar iyo Shabeellada Dhexaa joogo, oo wada ciidanka deegaanka ah oo maanta isku duuban oo isku cadow ah. Maantay ummadda Soomaaliyeed hal cadow bay leedahay, wayna garteen dadku in hal cadow leedahay. Waa midka carruurta ka dila, culummada ka dila, xoogga xoolaha uga qaato, dhibaatada la dhex taagan oo ugus. Halkaas cadow bay leedahay, wayna garteen dadku, way fahmeen. Annaguna ma dhex joognaa, mataqaanaa, waa aadaan ugu mahad celinayna arrintaas inay dhacdo, waa u midoobeen.
Qabaa'ilaadka weli deegaanadooda argagixisadu haystaan oon weli aan dhaqdhaqaaqa dagaal aan bilaabin, maxay tahay fariintaa u diray?
Wallahi horta hawshaas waa hawl ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u taalo, laakiin waxaan leenahay nagu garab siiya, nagu garab siiya waddanka difaaciisa. Annaga horta xoogga dalka Soomaaliyeed u taala, laakiin waxaan leenahay sida ay noogu garab siiyeen deegaanada aan ka dagaalano Hirshabeelle, noogu fududaadeen in mataqaanaa ay noo garab siiyaan, si iyaguna sharaftooda, cizigooda iyo maanta ay u difaacdaan, annaga garab aan uga helno. Waxaan leenahay dadkaasi Shabaab waa jabay, waa tegey, ma noolo. Marka waxaan leeyahay Shabaab waa tegey, Shabaab sharafteena aan mataqaanaa ka difaacnay cirdigeena. Ayagana waxaan ugu baaqayaa in ciidamada xoogga dalka ay garab siiyaan oo dhammaantood arrintan.
Rajada ku muuqataa maxay tahay marka taliya ugu dambeyn?
Rajada saxan sax fiican, saxan sax fiican. Waxaa ii muuqato xorriyad, waxaa ii muuqato dowladnimada Soomaaliya oo soo noqon rabto oo mataqaanaa balaayadii aan ka dhex bixinay. Waxaa ii muuqato mataqaanaa saxan sax aad mataqaanaa u qiimo badan ii muuqato.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkiisii koowaad wuxuu ahaa in argagixisadu ka saaraya Soomaaliya. Mis leedahay rajadii madaxweynaha way dhawowday?
Wayba caddahay, taas wayba caddahay. Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed way ku baraarugtay. Madaxweynuhu hari habeen wuxuu u taagan yahay sidii mataqaanaa amaradiisa markaan fiirino, sidii hawsha si hal sano baa nooga yaraa doontaa saan qiyaasa. 6dii bilood soo socoto oo sanadka cusub, aniga aan isleeyahay rajo ahaan waddanku way ka sifoobi doonaan, sababtoo ah awooddii Al-Shabaab waa burburtaanaa dadku cadaynaa, sababtoo ah 4 bilood 5 bilood anaa dagaal kula jiray, way burburtay awooddii Al-Shabaab.